Waxaa maanta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug si rasmi ah uga daahfuray wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee beelaha deegaanada Galmudug, kaasi oo bilihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay. Waxaana munaasabadda daahfurka shirka ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, salaadiin, waxgarad, ergooyin, sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Hobyo. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daahfuray qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada shirka magaalada Hobyo.
Qof kasta oo ay ka mid yihiin inuu xil iska saaro arrintaas siday u dhalan lahayd, waxayna ku imaan kartaa inaan ka wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iska dhigno waxa gutimaha noogu kala xidhan. Gutimaha noo kala xidhan cid ay meel geynayaan ma jirto. Waxaan isleeyahay beelaha Habargidir qolo kastaaba waxay aaminsan tahay inay isku filan tahay, maxaa yeelay waa isku fillaan jireen. Habargidir waxaa laga rabaa inay iyaduna israacdo, inay talo midaysan yeelato, dadka wax lale wax la wadaagto, ummadda aanay ku dhibin, ummadda aanay ku dhibin kala qaybsanaan ayada ka jirta, ayaduna aanay isku dhibin kala qaybsanaan Habargidir ka jirta dhexdeeda. Inaad dadka deriska ah ee wax nala leh ee beelaha Galmudug wax ku leh, laga bilaabo dadka Soomaaliyeed, kala qaybsanaan Habargidir inaysan wax u dhibin, Habargidirna aanay wax u dhibin ayaan gogashaa loo dhigay. Waa inaan midownaa, waa inaan nabadoon noqonnaa, waa inaan Soomaalida uma ihin.
Dhanka kaleete, Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah afhayeenka guddiga farsamada shirka magaalada Hobyo ayaa faahfaahin ka bixiyay habraaca shirka Hobyo.
Dhammaan ergooyinkii kala duwanaa waxay isugu yimaadeen halkan, way aqbaleen codsiyadii iyo casumaadihii la casumay. Shirkii dhaqanka ee wejigiisii labaad halkaa ayuu nooga furmay. Furitaanka xafladda waxaa noogu xogi doona in jufooyinka bahda meeshaan ku shiraysaa ay isu qaybiyaan qaybo loo diyaariyey, kadibna ay ka wada hadlaan laba labo iyo saddex saddex dhibaatooyinka iyo howlaha ay soo mareen ee dhexdooda yaalla, isaga warramaan 90kii sano, 100kii sano ee lasoo dhaafay horumarkii la sameeyey iyo culaysyadii dhacay, isaga warramaan wax walba oo ay kala tabteen. Way iska cafin doonaan, waa ka wada hadli doonaan, waxbay isla meel dhigi doonaan. Markay iscafiyaanna waxay saxiixi doonaan document ku salaysan iscafis iyo hadda kadib inay mustaqbalka wax wada dhistaan.